Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo weheliyaan qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Kulmiye ayaa maanta safar shaqo ku soo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana madaxweyne ku-xigeenkii waftigiisu markay soo gaareen magaalada Boorama ugu horreynba ay kulan la qaateen maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama. Kulankaasi oo ahaa mid xog wareysi la xisaabtan dhinaca mashaariicda JPLG-da ee dowladda hoose magaalada Boorama waxyaabihii ka hirgeysay sanadkii dhammaaday ee 2017 2018. Waxaana wanaaggaasi ugu warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mashaariicda kala duwan hirgelisay dowladda hoose magaalada Boorama dhinaca JPLG-ga, maayirka magaalada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xaddi iyo xogyaha dowladda hoose degmada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash. Waa kuwan ugu horeyn maayirka degmada Boorama iyo xogyaha oo soo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenka ismaraanta faahfaahin ka bixinaya mashaariicda JPLG-da ee hirgelisay dowladda hoose Boorama.
Waxaan magaalada Boorama, degmada Boorama ku soo dhaweynayaa wafdiga oo horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay ka mid yihiin agaasimayaasha, wasiirada, xildhibaanada iyo martida badan ee faraha badan leh ee la socota ee ka mid ah JPLG.
Madaxweyne aad iyo aad buu u mahadsan yahay runtii. Gobollada barigii ku horreeyey oo howlahan la doonayo iminka dardar cusub la geliyo, la doonayo in la dhaqaajiyo, waayo markii ugu horraysay galbeedku ka bilaabmay Somaliland si loogu sinaado resourcekeeda bari buu ka soo bilaabay oo xagga bari buu ka soo bilaabay runtii. Waana ku faraxsannahay haddii aanu JPLG-gan iyo systemkeeda iyo pilotingkeeda aan ku horraynay, kuwii naga dambeeyey maanta in lagu horreeyo la yidhaha halkeed socotaan ma soo gaadheen, waa u mahadnaqaynaa.
Sanadkiiba hal mar ayaa dalka bari iyo galbeed loo kala baxaa si loogu kuurgalo barnaamijka maamul daadejinta ee sharciga ah ee dowladaha hoose in maamulka lagu daadejiyo.
Intay socotay isxog wareysiga iyo la xisaabtanka dhinaca mashaariicda JPLG-ga, waxaa dowladda hoose degmada Boorama halkaas ugu soo bandhigtay muuqaal ka turjumaya waxyaabihii ay qabatay dowladda hoose degmada Boorama dhinaca JPLG-ga. Intaasi kadib waxaa adeegsada kala dambeeyey barasaafka gobolka Awdal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, kuwaasoo dhammaantoodba ka hadlay muhiimadda ay leedahay mashaariicda JPLG-ga.
Qaran ahaan waxaynu u baahan nahay in adeegyada aasaasiga ah ee xukuumaddu ay mas-uulka uga tahay dadka reer Somaliland inaynu inagu mas-uuliyaddooda qaadno oo aynu la wareegno.
Horta marka hore waxaan jeclahay inaan caddeeyo oon dadka la wadaago in mashruucan JPLG la yidhaahdaa uu yahay mid wax laga baranayo oo dowladnimada ina baraya iyo dowladnimada sida loo maamulo mid ina baraya inuu yahay.
Arrinta JPLG-ga oo shaqo ah, shaqo laga qabto dowladaha hoose ama maayirada degmooyinka dalka qayb ka mid ah, horena uu soo maray dhanka bariga amba degmooyinka bariga.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo soo xidhay munaasabadani ayaa wuxuu ku bogaadiyey dowladda hoose degmada Boorama sida hirgelisay mashaariicda JPLG-ga ee ay gacanta ku haysto dowladda hoose Boorama, waxaana hadalkiisi ka mid ahaa.
Ama howlgal shaqo ku nimaadno degmada Boorama oo ka mid ah degmooyinka uu ka socdo mashruuca wadaagayaasha dowladaha hoose la idhaahdo oo muddo 10 sana ah dhammaystay oo laba weji ahaa, iminkana wejigii saddexaad insha Allah la galay sanadkan dabayaaqadiisii. Aad iyo aad baan Ilaahay uga guddoominaya nabad ku nimidnay.
Intaasi kadib markii soo ilaatay kulankani isxog wareysiga ee dhex maray dowladda hoose Boorama ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ay madaxweyne ku-xigeenka waxa uu muhiimada soo kormeeray mashaariicda JPLG-ga ee degmada Boorama ka hirgelisay dowladda hoose Boorama. Waxaana ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici uu xadhigga ka jaray wadada ugu baahan ee dhex marta suuqa magaalada Boorama, taasoo ay dhawaan hirgelisay dowladda hoose degmada Boorama loogu magac daray Allah naxariistay Jir Cumar Saban Buraale oo ahaa jirka shaqadeeyay wadooyinkii magaalada Boorama. Wadadan oo ka mid noqonaysa wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama maanta loogu magac daray Saban Road ayaa waxa uu ahaa Saban Allah naxariistay mid taariikh weyn ku lahaa dhinaca horumarinta iyo nashqadeynta degmada Boorama. Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.